Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Channel stuudiyihiisa magaalada London. Anigoo Shaafi ah ayaa warka idinla socodsiinaya. Qarax saaka ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu geystay dhimasho badan iyo dhaawac aada u culus. Xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda Soomaaliya ayaa howlgalla waxa ay ka bilaabeen degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo arrintaasi ay tahay tallaabooyin la doonayo in dib loogu soo celiyo ammaanka magaalada Muqdisho. Xildhibaano iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in kalsoonidii ay kala noqdeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaano iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa iyana waxa ay dowladda ugu baaqeen in dastuurka lagu dhaqmo. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa munaasabad waxa uu u qabtay lagu soo dhoweynayo dalladda jaamacadaha magaalada Hargeysa. Akhyaarta na daawanaysa, qodobadaasi waxa ay ka mid yihiin qodobo badan oo warka aan idinku hayo, hase ahaatee intaynaan u gudbin warka oo fidsan, kusoo dhowaada qadar xayeysiina. Qarax aada u ballaadhan oo saaka ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa sida wararku ay sheegayeen waxaa ku dhintay in ka badan 10 qof, dad kale oo badanina waa ay ku dhaawacmeen. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye.
Inta la ogyahay ilaa iyo shan ruuxa ay ku jiraan askar ka tirsan ciidamada dowladda ayaa ku geeriyootay qaraxani loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxay laga soo buuxiyey oo ka dhacay nawaaxiga Kilomitir Zero, gaar ahaan goob maqaaxi ah oo kasoo horjeedo Baarfiyaad. Goobta qaraxa uu ka dhacay ayaa ah meel dacalkiisa ay bar koontarool ku leeyihiin ciidamada nabad sugidda oo ka waardiyeeya halkaasi xarunta hay-adda nabad sugidda qaranka ee guriga Habar Khadiijo ee degmada Shibis. Goobjooge ka badbaaday qaraxa ayaa sheegay in uu ishiisa saaray geerida hal askari iyo shan rayid ah, iyadoo gawaarida ambalaastana ay goobta ka daadgureeyeen dhaawacyo badan oo tiradooda aan la xaqiijin. Haddaba waa kan goobjoogaha oo ka warbixinaya wixii uu arkay.
Waana meel maqaayada, waa meel alxamdulilaahi bulsho weyn isugu timiday. Wax askaroo wax ku gaara ma aysan jiraan. Hal askariyaa ku dhaawacmay sidaan warbixinta ku helnay. Inta kale wax meesha ku dhacay oo shacab aan ahayn oo maatada in lagu laayan meesha ka caddayhayna, wax kaloon ka hayna male. Meesha gaari waddada ka soo leexda waaye, ma la koobi kara ilaa hadda, ma shaaci karna annaga, ma sheegi karna niyo. Dhowr qofood oo la qaadaya, ilaa shan qofood waa u jeednay, dhimashaan u jeednay shan qofood. Meesha waa meel maqaayad iyo dukaan, haa, dad shacab oo meesha marayana meesha badanaa ku garaafoobay.
Ciidamada booliiska iyo kuwa nabad sugidda ayaa goobta xiray markii uu qaraxa dhacay, waxaana halkaasi markiiba soo gaaray guddoomiyeyaasha degmooyinka Cabdicasiis, Shangaani iyo guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga gobolka Banaadir. Mar uu warbaahinta kaga warbixiyey qaabkii ay wax u dhaceen iyo inta ruux ee ku geeriyootay, guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga ee gobolka Banaadir Warsame Joodax ayaa waxa uu xusay inuusan la socon tirada dhabta ah ee dadkii halkaa ku geeriyooday iyo kuwa ku dhaawacmay, inkastoo uu ku qiyaasay 6 ilaa iyo 5 geeri ah, balse waxa uu sheegay inuu dib kala soo socodsiin doono warbaahinta, isagoo intaa ku daray in ay adkeen doonaan ammaanka gobolka si aanay u dhicin qarax kale.
Qaraxaasu dhaawac iyo dhimashaba waa geystay, laakiin tirakoobka xaqiijinta waa ku dhex jirnaa weli. Insha Allahna waxaan rajayn doonaa haddii inaan maalin walba anaan u dhaarane, insha Allah xaqiiqda iyo waxqabadka la taaban karo inuu yimaado. Wixii dhintana Allah u naxariisto, wixii noolna Allaha caafiyo. Meel maqaaxida ayay qaraxaas ugu geysteen ummadda.
Dhinaca kale, xarakada Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxan ka dhacay meel ku dhow xarunta nabad sugidda qaranka, iyadoo mas-uuliyiin u hadashayna ay sheegeen in weerar kale oo hor leh ay soo wadaan. Waxaana qaraxa maanta dhacay uu kusoo beegmayaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey qaraxyo iyo weeraro ay mas-uuliyaddiisa sheeganayeen Al-Shabaab ay ka dhacayeen magaalada Muqdisho. Waxaana ugu dambeysay weerarkii Jimcihii lasoo dhaafay ee lagu qaaday xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Somali Channel.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa ololihii dib loogu soo celinayay ammaanka Muqdisho waxa ay ka bilaabeen degmooyinka magaalada Muqdisho. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye mar kale haynoo faahfaahiyo.
Xilli dhowaan madaxda sare ee dalka ay shaaca ka qaadeen in golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ay ka qayb qaadan doonaan olole dib loogu soo celinayo ammaanka guud ee deegaanada iyo degmooyinka gobolka Banaadir ayaa haatan waxa uu yahay mid si toosa u bilowday. Munaasabad siyaar sara loo soo agaasimay islamarkaana ay kasoo qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano, odayaal, haween Soomaaliyeed iyo maamulka degmada Yaaqshiid ayaa waxa ay ka dhacday isla degmadaasi, taasoo looga hadlayay soo celinta ammaanka iyo bilicda deegaanka. Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Muxdiin Xasan Jurus oo ugu horeyn ka hadlay xafladda ayaa ballan qaaday in ay ka hortegi doonaan wax kasta oo carqaladeynaya ammaanka degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir.
Waxaan noo ballama inaan kuwaas dhibaatada oo fayraska la cirib tiro ummadda Soomaaliyeedna ay dhibaatada ku eg. Waxaad ogtihiin jamiil la soo dhaafay dhowr waxaa la maqli jiray Hurway, waxaa laga tuuray Yaaqshe, waxaa laga tuuray walxaa soo dhacay. Meesha ay tageen waa ogtihiin jamiil la soo dhaafay iyo goobta ay saameeyeen. Qof ay dhaafaa ma jirto. Waxaa la rabaa in meesha ay soo askumaan iyo meelaha ay dhigtaan mataqaanaa dharka ay ku bedeshaan waa xaafadahayna, waa xaafadaha gobolka Banaadir ama dalka Soomaaliya qaar kamid ah in la wada sheego oo toos lagu iftiimiyo oo ciidamada amniga iyo maamulada dowladda loo sheego.
Dhinaca kale, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya oo ka qayb galay munaasabadani ujeedkeeda uu ahaa ka hadlidda ololaha dib loogu soo celinayo ammaanka deegaanka ayaa ugu baaqay shacabka degmada Yaaqshiid in ay iyaguna kala qayb qaataan maamulka xaqiijinta ammaanka, sidoo kalena ay gacan ka geystaan soo celinta bilicda degmada.
Waxaan rabaa shacabka Yaaqshiid aan ka codsanaya inay sii adkeeyaan, hadday noqon laheed nabadgelyada iyo hadday noqon laheeday horumarka dhanka bilic soo celidda iyo nadaafadda iyo intaba iyo isdhexgalka sidoo kale. Waxaan rabaa in aan idiin sheego roolka shacabka ay leeyihiin ku nool degmada Yaaqshiid. 80% shaqada la rabo in laga qabto degmada Yaaqshiid, cidda la rabo inay qabtaan waa shacabka Yaaqshiid, hadday noqon laheed nabadgelyo iyo hadday noqon laheed dhan kalaba. Maxaan ula jeedaa sidaas? Haddaan ku hormaro nabadgelyada, cidda ugu horreysay wax ka qabatahay waa shacabka. Sidee uga qabtaan shacabku? Shacabku waxay ka xoggaashan yihiin haddii la keeno 1000 qofood ama 1000 askari haddii la keeno degmada Yaaqshiid, shacabku ku nool waa kumanaan kun, way ka xoggaashan yihiin, way ka xog heli og yihiin, waxay gaari karaan meelo ayna gaari karin askartaas. Waxaa laga rabaa shacabka degmada Yaaqshiid inay ka hortagaan cid allaale iyo ciddii khatar ku ah nabadgelyadooda iyo horumarkooga, oo ay dhahaan nagadaa dooni mayno dhibaatada iyo dulmiga aad ka shaqaynayso.
Xukuumaddani oo hogaamiyaha ka yahay Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ayaa waddo dadaalo dib loogu soo celinayo ammaanka magaalada Muqdisho oo muddooyinkii dambe ahaa mid sii liicaye. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Somali Channel, Muqdisho.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa munaasabad waxa uu u qabtay lagu soo dhoweynayo dalladda jaamacadaha magaalada Hargeysa, iyagoo dalladaasi ay sheegeen inay taageersan yihiin siyaasadaha xisbiga Wadani. Waxaa faahfaahinaya Maxamed Faarax Coomaade oo warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ayaa munaasabad ugu qabtay magaalada Hargeysa dallada midaynaysa xidhiirka jaamacadaha ka jira magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay ilaa iyo 140 arday oo kala matalayay ugu yaraan 8 jaamacadood oo ka jira magaalada Hargeysa. Waxaana ay sheegeen ardadani inay siyaasad ahaan taageersan yihiin xisbiga mucaaridka ah ee Waddani. Munaasabadani waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ahna guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, mas-uuliyiinta sarsare ee kale ee xisbiga Waddani, xildhibaano, aqoon-yahan iyo sidoo kale ardayda ku soo biirtay ee ka kala socotay jaamacadaha ku yaala Hargeysa, kuwaasi oo samaystay dallad xidhiidhinaysa. Waxaana halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayey magaca ardayda ku soo biiray xisbiga mucaaridka ee Waddani ee qaatay mabda ahaan siyaasaddiisa.
Dhalinyaro, kaalaya xisbiga Waddani aynu ku bahawno oo aynu ku soo bandhigno fikirkeena iyo aqoonteena. Waxaan ku saafeerayaa Ilaahay dalkeenna haynooga dhigo nimco dhalinyar ahaan.
Ardaydani waxa ay ka kooban yihiin dhammaan jaamacadaha caasimadda Hargeysa oo ka kooban kuwaasi oo kala ah jaamacadaha caasimadda Hargeysa oo kala ah Jaamacadda Hargeysa University, College University, Advance University, Albas University, New Generation University, Addis Ababa Medical College, Edna Aadan Hospital oo iyaduna jaamacadda imika ah, iyo ugu dambeyntii waxay jaamacadda CSI da oo jaamacadda dowladda ahayd oo mudana guddoomiye waa isbaran doontaane iminka badankoodu wada noqday mucaarid.
Anu waxaan ka socdaa jaamacadda Alfa. Aragtidayda ahaan, markii aan eegnay, aan isla garanay, aan urursanay dhaantooyinkayaga oo aan ka leexanay ardayda iminka aad aragtaan bacda Soomaaliya, arday sidii ku sheegayay dhowr iyo 20 jirada ma aha ardaydii beelaha.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Wadani oo soo dhoweeyey ardaydani ku midowday dalladda midaynaysa ugu yaraan 8 jaamacadood oo ku yaala Hargeysa oo ku soo biiray xisbiga Wadani.
Sanadka iyo barhkaa madaxweyne Siilaanyo la doortay waanu sugaynaa, ciddii nala tartamaysana inay soo baxdo waanu sugaynaa.
Iyadoona hore u dhicin jaamacadaha Hargeysa oo xisbi sidaa ugu soo biira hore umaanayn maqal. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa kusoo biiridda aqoonta reer Somalilan ay ku soo biirtay.
Waxaa ugu dambeyntii munaasabadani soo xidhay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo soo dhoweeyey ardaydani ku soo biirtay xisbiga mucaaridka ee Wadani, isagoo sheegay in aan maanta laga bilaabo xisbiga laga lahayn ayna diyaar u yihiin inay gacmaha isqabsadaan.
Waxaan dhallinyarada aanu doonaynaa inay cududa ugu weyn noqdaan ee xisbiga hagta. Waxaanu samayn doonaa oo noo qorshaysa in la sameeyo garab xoog weyn oo ah garabka dhallinyarada ee xisbiga. Waxay noqon doonaan injiinka dhaqaajiya xisbiga.
Maxamed Faarax Cumade, Somali Channel, Hargeysa.
Xildhibaano iyo waxgarad kale oo ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa madaxda sare ee dowladda waxa ay ugu baaqeen in si cadaalad ah loogu dhaqmo dastuurka dalka. Sida warkan ay ku faahfaahinayso Nimco Maxamed Bashiir oo Muqdisho ka soo dirtay.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka, siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Hiiraan oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka codsaday madaxda sare ee dowladda Soomaaliya in si cadaalada ay ugu dhaqmaan dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka. Waxaana sidoo kale ay siyaasiyiintan iyo waxgaradkani ka codsadeen ciidamada AMISOM ee ku sugan Soomaaliya inay dhexdhexaad ka noqdaan siyaasadaha isdiidan ee ka jira qaybo ka mida gobolada dalka. Haddaba waa kuwan qaar ka mida waxgaradkii iyo siyaasiyiintii ka hadlay kulankaasi.
Shir daba socda oo watashigaas oo ka furmay xarunta gobolka Hiiraan ee Beledweyne, uuna furay ugaaska beesha Jajaale Wabargeeda Wabar Xasan Wabar Kutubow, loogana hadlayo arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya oo ay beeshu ku xaqiran tahay ayaa oo waxbana aysan ku lahayn dhammaan hay-adaha dowladdu ay ka kooban tahay. Waxaa mar kale aan ugu baaqaynaa madaxda dowladda Soomaaliyeed dhowrista iyo ku dhaqanka shuruucda dalka u degsan iyo in la ilaaliyo laguna xadgudbin midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Mas-uuliyiinta AMISOM ee aan maanta wada hadalnay ku sugan gobolka Hiiraan waxaan ka rajaynaynaa inay ka dhabayn doonaan ballanqaadkooda ku saabsan arrinta beesha Jajaale.
Xukunka degdega ah ee fudaydsiga faraha badan uu ka muuqday ee ka dhacay gobolka Hiiraan in dib u eegis fara badan lagu sameeyo lana joojiyo sida ugu dhaqsinyaha badan muddo 24 sac gudahooda. Waxaa kaloo war-saxaafadeedkaasi ku caddaa haddii aan la joojin qadiyadda noocaasa inay dhaawacayso wada deganaanshiyaha gobolka iyo reeraha walaalaha ah ee weligoodba curfiga iyo dhaqanka Soomaaliyeed ku wada deganaa. Haddii aanay taa dhicin oo aanan curfigii iyo dhaqankii ay wada lahaayeen aan loo noqon oo xukunka la siyaasadeeyey oo sidiisii ay ku sii socdo, waxay abuuraysaa mushkilad. Mushkiladdana say u socoto waxay salka ku urursan doontaa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wadahadalka Midowda Afrika ee ciidamada Jabuuti ay ugu horreyso ee jooga gobolka Hiiraan iyo dowladaha gobolka oo dhan oo ka tirsan ciidamada African Unionta, sida ay xabadka ugu garaacdeen mas-uuliyaddii ahayd in ay xasaradda dejinayaan inay sideeda u dejiyaan, mas-uuliyaddooda iyo doorkoodiina ay qaataan.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Maareeye ku-xigeenka dekedda magaalada Berbera ayaa waxa uu sheegay in gaadiid cusub dekedda loo soo iibiyey si loo horumariyo ama korba loogu qaado adeega dekeddu ay u hayso ganacsiga iyo dadweynaha Somalilandba. Waxaa warkan ka soo diray magaalada Berbera Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay oo halkaasi telefishinka Somali Channel uga soo warrama.
Maray ku-xigeenka dekedda magaalada Berbera Cumar Abakor Jaamac ayaa maanta marow kula hadlayay warbaahinta xafiiskiisa magaalada Berbera ka warbixiyey gaadiid cusub oo ay ku soo kordhiyeen gaadiidka adeega dekedda magaalada Berbera. Gaadiidkan maray ku-xigeenka dekedda Berbera ka warbixinayay ayaa ah kuwo cusub oo ay soo baxay sannadan 2014-ka. Gaadiidkan oo tiradoodu dhammayd lix baabuur oo ah nooca loo yaqaano xaajiyadda big up ah ayaa isla maanta maray ku-xigeenka dekedda Berbera ku wareejiyey waaxyaha loogu talagalay inay adeegsadaan.
Ilaahay baa mahadle. Maanta waxaan isugu kan yeedhnay barnaamij ku saabsan baabuur cusub oo sanadkan aynu iminka galnay ah oo barooya aan kilomitirkooda 1 kilomitr socon oo 2014-ka ah oo lixa ayaanu dekadda u dalabnay. Saddexdii u horreeyey way yimaadeen, laba waa kuwa aynu arkayno iyo xabad maarayuhu shaqa Hargeysa ugu maqan yahay oo uu wato iyo saddex imanaya. Marka barnaamijkaas oo aanu dan u moodnay dekedda aanu ku talagalnay inaanu baabuurtii duugga ahaydee hooyo igu noqodo waxyaabaha la yidhaahda ahaydee markiiba nagu soo noqon jirtay ama markiiba fadhiisan jirtay ama qarashka badan laga geli jiray aanu kaga maaranno oo ugu yaraan 7 sannadood aan biyaha iyo saliidda un loo eegayo. Barnaamijkaasaanu ku bilownay dekedii. Nidaamkii duugga iibsigana waanu joojinay laga bilaabo maanta oo arkaysaan baabuurtii u horreeyay cusbeed aanu iminka dalabnay. Waxay soo kordhinayaan qarashkii gelayay oo yaraada, shaqadoo efficient ay u qabtaan, meel walba oo ay si deg dega uga soo noqdaan. Kuwan waxyahan u iibinay waaxda operationka iyo waaxda badda ayaanu iminka ku wareejinaynaa. Dee shaqadii baanay gaabis iyo jabniin iyo qarash gale iyo waxyaabahaasaanu ka maarmaynaa. Waxaa la hubaa ilaa 60 sannadood soo socda, haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo, Ilaahay awoodani, inay si efficient u shaqaynayaan oo aanay wax kaa gala aanay jirin.
Gaadiidkan ayaa la filayaa inay wax badan ka qaban doonaan adeega shaqada iyo shaqaalaha ee dekedda magaalada Berbera. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.
Qaar ka tirsan haweenka danyarta ah ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxaa loo soo gebagabeeyey tababar dhinaca xirfadooda kor loogu qaadayay, iyadoo halkaasina la guddoonsiiyey qalab kale oo ay ku shaqaysan karayaan. Waxaa eegaya warkan Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaak oo ka soo diray magaalada Muqdisho.
Munaasabadani oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay, islamar ahaantaana shahaadooyin iyo qalabka harqaanka iyo dhar lagu guddoonsiinayey dumarkani danyarta oo ahaa kuwo laga soo xulay xeryaha barakacayaasha ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana ay muddo 4 bilood ah hay-adda SSWC ay siinaysay tababaro la xiriira xirfadda harqaantulidda, ayna kasoo qayb galeen madaxda maamulka degmada Hodan iyo madaxda hay-adda SSWC, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ugu horeyn, Aamine Xaaji Cilmi oo kamid a madaxda hay-adda SSWC ayaa sharaxday tababarkani ay siiyeen haweenkani iyo weliba waxa ay ugu talagaleen qalabkani ay guddoonsiiyeen.
Gabdhahaas waxay ka kala ka yimaadeen xeryaha qaxootiyaasha oo kala gedisan, waxayna ka mid ahaayeen gabdhihii waxyeelada loogu geystay qaarkood xeryaha iyagoo ku tabaalaysan. Maalinkii aan waxbarashada u bilaabayna gabdhahaanu gabdhaha Soomaaliyada qurux badan bay ahaayeen, laakiin saaka nashaadka iyo waxbarashada iyo waxa galay oo ka muuqda iyo barwaaqada hortooda taal markaas ma aysan jirin. Ilaahay xaggiisa ku maqnayd, Ilaahayna waa noo soo dhiibay, annaguna ayagaan rabnaa inaan ku wareejinno. Gabar walba waxaa horteeda yaal waxa ay ku bilaabi lahayd shaqadii ay baratay oo 4tii bilood ay ku baranaysay. Haddaan inta harqaamada barno ay albaabka ka dareeraan, wixii waxay ahaan lahayd waxaan raad lahayn. Waxay qaadanaysaa gabar walba harqaanka horteeda yaalla, miiska ay ku fadhido, shanta daaqadood oo dharka ah, maqasyadii, dunta. Intaasna waxaan rabnaa in ay waa dukaan yar oo Ilaahay isku saaray Carruurta inay ka masruufto oo ay ku shaqayso baan rabnaa.
Caasho Shaacuur Ogaas oo iyana munaasabadani ka hadashay ayaa sheegtay in loo baahan yahay in haweenka Soomaaliyeed ee dhibaataysan la baro xirfado ay ku shaqaystaan, taa oo ah midda keliya ee dabooli karta baahida qoyskooda.
Gabdhaha Soomaaliyeed oo carruurtale oo dhibaataysan cunto maalin la siiyo waxba kuma tarto. Gabdhuhu marka ay wax bartaan ooy sidaanoo kale wax u bartaan, carruurtooda way biilan karaan, qoysaskooda way noolaa karaan, laakiin cunto yar oo maanta la siiyaa waxba kuma ay tarta gabdhaha. Gabdhuhu waxay u baahan yihiin in wax la baro. Waxaan ugu baaqaynaa hay'adaha internationaalka ah inay u oggolaadaan lacagaha macnola'aanta uga baxahaya in haweenka dhibaataysan oo carruurta leh oo agoomaha ah oo dagaalka lagu laayay raggoodii ood u jeediin hortiina iyadoo dhibaatooyin badan gabdhahan loo geystay inay u oggolaadaan in wax la baro.
Qaar ka mid a haweenka danyarta ee iyana ka faa'iidaystay tababarkani iyo weliba qalabkani la guddoonsiiyey ayaa kaga mahadceliyey hay-adda SSWC kaalinta ay ka qaadatay noloshooda, iyagoona tilmaamay in markani ay yihiin kuwo maarayn kara noloshooda iyo tan qoyskoodaba. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Xildhibaanaha iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ay kalsoonidii kala noqdeen dowladda sare ee dalka Soomaaliya. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeye mar kale haynoo faahfaahiyo.
Kulankani oo ay isugu yimaadeen xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, odayaal, waxgarad, siyaasiyiin iyo haween ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrimo quseeya habka haatan ay wax u wada dowladda Soomaaliya, iyadoo kasoo qaybgalayaashu ay sheegeen inaanay ku qanacsanayn. Kulanka intii uu socday ayaa waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed dhinacyo badan taabanaya, waxaana xildhibaanada iyo siyaasiyiintii kasoo qaybgalay ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay kalsoonida kala laabteen. Haddaba waa kuwan qaarkood oo ka hadlaya.
Qodobka koowaad, madaxweynaha oo lumiyey ammaanadii sanad iyo bar ka hor lagu ammaanaystay ee qaranka. Wuxuu lumiyey himiladii iyo rajadii dowladnimada ummadda Soomaaliyeed iyo tii beesha caalamka. Lambar 3, wuxuu ku tuntay nidaamka awood qaybsiga dalka, asagoo si qaas ah ugu xadgudbay kuna tagrifalay beesha Mursade Karanle, ugana baxay ballamo badan. Lambar 4, wuxuu dib u soo nooleeyey huriyeyna colaadaha beelaha Soomaaliyeed. Lambar 5, wuxuu si joogto ah ku hayaa beesha Mursade Karanle barakac, qafaal, xarig iyo cagajuglayn, asagoo si qaldan ugu tagrifalaya awoodda dowladda si aan sharci ahayn si uu ugu fogeeyo xagjarnimo. Lambar 6, asagoo adeegsanaya hay-adaha amniga qaranka mar kasta u isticmaalaa inuu ku sunto beesha oo dhan inay yihiin Shabaab. Lambar 7, wuxuu inkirsan yahay doorka ay beeshu ku leedahay guud ahaan qaranka, gaar ahaan gobollada ay degto sida gobolka Banaadir.
Anigoo ah xildhibaan qaran, gaar ahaanna matala beesha Karanle, magacaygu waxaa waaye Cabdiweli Maxamed Khayre. Waxaan ku kalsoonahay sida shacabka aan matalo ay u qireen dareenkooda, siday kalsoonida ugala noqdeen ayay baashu noo tahay ilaa waxa beeshu ay mudan tahay Xasan Sheekh laga helo.
Iyo oo beeshu ay lahayd iyo go'aanadii ka soo baxay waa loo wada dhammaa, cid uga maqnayd ma jirto. Go'aankaas sida uu ahaa ayaan ku taageernay annagoo xildhibaanada beeshaas ah.
Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Somali Channel, Muqdisho.
Suxufiyiin Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Nairobi ayaa waxa ay ku baaqeen in gurmud deg deg ah loo fidiyo wariye Axmed Siciid oo dhaawac culusi uu ka soo gaadhay qaraxii maalintii Jumcihii ka dhacay madaxtooyada magaalada Muqdisho. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto oo Nairobi jooga ayaa warkan noo soo diray.
Cali Muuse Cabdi oo ka mid ah suxufiyiinta Soomaaliyeed oo u waramayay Somali Channel ayaa waxa uu ka warbixiyey lacago ay iska ururiyeen qaar ka mid ah suxufiyiinta ku sugan magaalada Nairobi oo ay ugu talagaleen inay ku caawiyaan wariye Axmed Saciid oo dhaawac culus uu ka soo gaaray qaraxii dhowaan ka dhacay xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Waxaana uu Cali Muuse ugu baaqay dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay gurmad ballaaran u fidiyaan Oo ay gacan weyn ka geystaan sidii looga bixin lahaa qarashaadka isbitaalka ee gargaarka caafimaad loogu fidinayo.
Waxaan rabay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba inaan ka codsado inay kaalmo u fidiyaan wariye Axmed Saciid oo ku dhaawacmay madaxtooyada Soomaaliya dagaalo ka dhacay maalintii Jimcihii aan soo dhaafnay. Sidaas darteed wariyahaasi dhaawac fara badan ayuu qabaa, waxaana la geeyey markii hore dhakhtarka Daarushifa. Waxaa batay biilalkii dawooyinkiisa. Hadda in yar oo aan maaragtay aada u badnayn baan xagga Nairobi ka abaabulay oo aan maaragtay uga diyaarinay. Laakiin wiilkaasi in maaragtay dhakhtarkii Daarushifa oo laga saaray markii biilkiisu batay oo dadkiisu ehelkiisu ay ka saareen ay geeyeen Kaysane, ayaa waxaan codsanaynaa maaragtay in lagu soo celiyo Daarushifa, isla markaana lacagtii biilka gacan laga geysto sidii looga bixin lahaa. Waxaan codsanaynaa marka dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba inay gacan ka geystaan. Haddii aan kaftan yar ku darsano, dee waxaa baan dhihi lahaa maaragtay dagaalada beelahaba lacag waa lagu bixiyaa, dee maaragtay ninkan Soomaaliyeed ee xanuunsanna waxa lagu taro ayaan leenahay. Annaga halkan ilaa 900 baanu iska ururinay Nairobi, wayna gaari doontaa sida ugu dhaqso badan. Xubnaha kale ee maaragtay dalka ku sugan iyo dibaddana waxaan leenahay maaragtay wixii lasoo gaarsiin karayo ha la soo gaarsiiyo. Wariye Axmed Siciid ayaa la yidhaahaa. Markaas saas darteed haddii loogu hagaajinayo maaragtay xawaaladaha dalkana waa suurtagal. Haddii dadka qaarkood ay rabaan inay noogu soo hagaajiyaan ama qof kaloo kasta ugu hagaajiyaanna, waxaan aaminsanahay qof kastoo mas-uul oo warfaafinta inaanu maaragtay ka laabanayn gacanta inuu wax u qabto oo kaalin ka geysta arrinta ninkaasi loogu ururinayo kaalmada.
Cali Muuse ayaa sidoo kale waxa uu ugu baaqay suxufiyiinta Soomaaliyeed inay muujiyaan feejignaan dheeri ah xilliyada ay gudanayaan waajibaadkooda.
Sidoo kale waxaan codsanaynaa maaragtay wariyaashu meel kastoo ay joogaanba xaaladaha nabadgelyeynka oo Soomaaliya aad bay u xun yihiin inay taxadar ka galaan oo ay ogaadaan inaan caymis ku jirin, inay ogaadaan in maaragtay hay-ad iyo mas-uuliyad ka dambeysa oo markii wax gaaraan daba soconaysa aanay jirin. Sidaas darteed in marka horeyse ay naftooda mas-uul ka ahaadaan, shaqadoodana si maaragtay mas-uuliyada u gutaan iyagoo marka horeba ku shaqaynaya hab mutadawacnimo.
Cabduqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, magaalada Nairobi.
Magaalada Badhanna waxaa lagu qabtay munaasabad dib loogu furayo xafiiskii wasaaradda maaliyadda halkaasi ay ku lahayd, iyadoo xafiiskaasi sida wariyaha iyagu uu sheegayo muddo dheer uu xidhnaa. Faahfaahinta warkan waxaa halkaasi nooga soo diray wariyahayaga Siciid Cabdilaahi Tiij.
Waxaa galabnimadii shalay ka dhacday hoolka shirarka Annase munaasabad dib loogu furayo xafiiska maaliyadda gobolka, kaasoo ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka, ka degmada, ciidamada booliiska, kuwa daraawiishta, cuqaal, haween, ganacsato iyo waxgarad aada u tiro badan. Waxaana ugu horreyntii halkaa ka hadlay oo ka warbixiyey ujeedada kulankan isku-duwaha maaliyadda gobolka Maxamed Axmed Maxamed.
Maaliyadda ee gobolka Sanaag oo aan rabno inaan dib u howlgelino kadib markii uu muddo sanada ay ku jirtay xayiraad. Arrintaasina waxaa abaalkeeda iskale oo soo fududeeyey mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda ee ugu horeeya wasiirka maaliyadda Doctor Shirax Xaaji Faarax. Runtii aad baanu wasiirka ugu mahad celinaynaa. Dadweynahana waxaanu leenahay barnaamijka waanu soo dhaweynay anagu intii karaanka iyaga ahaa, idinkana waxaa laydinka fadhiyaa wixii idinkaga aadanaa mas-uuliyiinta gobolka, ka degmada, booliska, odayaasha, dhammaan gaargaar baanu soo aragnay. Laakiin waxaanu leenahay hawsha haddaan wadajir lagu qaban waxba ma socon karaan. Innaga wixii mas-uuliyad oo nagu aadan ama dowladda dhexe ku aadan hawshaas annagaa u xisaaran, waana kasoo dhalaalayna haddii Ilaahay yidhaahdo insha Allahu tacaala. Idinkana bulsho ahaan waxaa laydinka rabaa barnaamijkii in la dardargeliyo oo loo wada heelanaado, shacabkuna cashuurta bixiyaan, dowladduna ay la taaban karo oo cad lagu qabto.
Sidoo kale waxaa isna ka hadlay maayirka degmada Badhan Cabdisaaq Axmed Ciise oo aada u soo dhaweeyey furitaanka xafiiska, sheegana inay la shaqeynayaan.
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa mas-uulka da'da yar Mr Maxamed oo barnaamijkaas aad aragtaan insha Allah rajeynayno inuu wax badan uu ka qaban doono. Xafiiskana maanta dhugmadkiisii iyo shaqaalihiisii iyo wixiisi bay diyaar u yihiin, ayna maanta ku dhawaaqeen in ay wasaaradda maaliyaddu ay dib uga howlgal dib uga bilaabayso gobolka Sanaag. Insha Allah meelihii uu waqtigii hore ay ka shaqayn jireen howlwadeennadii hore waa hadda kolley uu shaqadu ay si toos uga bilaabmaysaa. Waxaana rajeynayaa wax kasta iyo nooc kasta oo cashuure dhexe oo looga baahdo gobolka inay diyaar ku tahay.
Dhankii dadweynihii kasoo qayb galay ayaa iyaguna aada u soo dhaweeyey, waxayna ballan qaadeen inay cashuurta bixinteeda ku garab taagayeen mas-uuliyiinta ka shaqeynaysa.
Dadweynaha waxaan leeyahay iska soo xareeya wixii idinku waajiba, hala idinkuna qabto wixii baahidiinu tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ugu faraxsannahay galabta xafladan oo la yidhi xafiiskii maaliyadoodna ka xidhnaa waa lagu furaya. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaanu Ilaah ka rajaynaynaa sida aynu ugu talagalnay inay u socoto.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa xafladan soo xiray guddoomiyaha gobolka Mudane Maxamuud Ismaaciil Ciyoon.
Insha Allahu tacaala maanta macnaheedu waxa weeye halka haddaynu isugu nimi, macnaheedu waxa weeye in cashuurihii la bilaabayo maaliyadda oo ama transit ha noqoto ama gaadiid ha noqoto. Macnaheedu waxa weeye in aad maanta xisaabtankii uu idiin bilowday. Intii ka hor waxba noomadan dhiibin, intii ka horreysay waxba noo dhiibin, annaga ba iska ordeyno oo meelaha iska digif digif lahayn. Macnaheedu waxa weeye xisaabtankii aan la xisaabtamayseen baa maanta noo bilaabatay. Taasna diyaar baan unahay insha Allahu tacaala.
Saciid Cabdilaahi Ti, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Badhan.
Wariyaha telefishinka Somali Channel uga soo warama magaalada Burtinle ah ayaa waxaa booqashaha uu ku tegey xarunta daryeelka agoonta ee halkaasi ka dhisan, isaga oo u kuurgalay sida loo dhaqaaleeyo ama loo daryeelaba agoonta halkaasi lagu hayo. Waa kan Guuleeda Jaamac Maxamed oo warkan faahfaahiya.
Waxaanu maanta booqasho ku tagnay xarunta daryeelka iyo quudinta agoomaha ee Alyatiim, halkaasi oo aan ugu tagnay carruur badan oo isugu jira agoon, ranjo iyo weliba derbi jiif, iyagoona carruurtani xaruntaasi ka hela cunto, adeeg caafimaad iyo weliba waxbarasho lacag la'aan ah. Xaruntan Alyatiim ayaa carruurtani waxa ay cunto ka helaan laba waqti oo keliya, halka ay duruufta u saamixi weyday inay saddexda waqti cunto ka helaan. Waa kan guddoomiyaha xarunta Alyatiim Burtinle, Nadiif Maxamuud Warsame, oo TV-ga caalamiga Somali Channel uga warbixiyey xaaladda xaruntan.
Xaruntan daryeelka quudinta agoomaha ee Alyatiim waxaa la furay 20-kii bishii 11aad 2013-ka. Waxaa xaruntan ka faa'iidaysta carruur dhan 107 oo kale ah 46 gabdhood iyo 61 wiil. Waxay ka helaan quudin, daryeel iyo waxbarasho. Carruurtaasi waxay isugu jidhaa agoon, derbijiif iyo rajo. Waxaan dhammaan ummadda muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeedba ka codsanaynaa meel ay joogaanba in ay soo caawiyaan xaruntan agoonta daryeelka iyo quudinta ee Alyatiim Burtinle. Waa xaruntii ugu horreysay ee laga furay degmada Burtinle. Waxay xaruntu ay diiwaan gelisay oo kale ilaa 305 cunug oo derbijiif iyo muxuu aha agoon iyo isugu jira, oo aan maanta aan loo hayn wax quudin ah iyo wax daryeela aysan xaruntu u hayn, ee karaankeedii uu noqday intii hore. Xaruntaas waa xaruntii ugu horreysay degmada Burtinle laga furo ee agoomeed. Waxaanu codsanaynaa in la soo caawiyo xaruntaas.
Sidoo kale maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Hormuud, Dahaba Daahirseed, ayaa dhankeeda ka hadashay sida ay waxbarashada lacag la'aanta ugu caawiso iyo waxyaabaha ay bartaan carruurtan yaryar.
Meeshan waxa weeye iskool Hormuud Primary. Waxaa meeshan wax lagu baraa ardada xarunta Alyatiim ee quudinta qaybteeda waxbarashada oo ardada agoonta ah, ardada rajada iyo agoonta ah, ardada aan waxba maaragtay haysan baa meeshan wax lagu baraa. Waxyaalo kala duwan iyadoo la baro sida waxbarashada, sida harqaanka, sida dharkarinta iyo wixii la mid ah. Marka waxaanu rabnaa sida aanu uga qayb qaadanay in nala kaga qayb qaato oo nalala qayb qaato, sidaas baanu wax ku baraa.
Ugu dambeyntiina waxaana wareysanay qaar ka mid ah carruurtan yaryar iyo weliba mid ka mid ah hooyooyinka haysta carruurtan agoonta ah.
Iskoolka Hormuud waxbarashada waxaanu ka quraacdaa xarunta Alyatiim.
Hay'ad baan joognaa hadeerta, iskool waa baranaa hadeerta, meeshaa wax ku cunaa haddaan wax baran oo meel ku jira hada meeshaa ku noolna, iskoolna waa dhigan.
Haddaan meel ku Iskuulka Hormuud degmada Buurtinle ku yaaloo Dahabo Daahirseed ku magac dheedhahay, lix wiil iyo shan gabdhood baa ii dhigta. Weligayna dharna uma jirin, lacagna laygama qaadan. Hooyadoodna waanahay oo intaas anaa hooyadooda, waalidiinta hooyadooda ahayd baana.
Waa tahay, yaa bixiyey dharka?
Iyo meesha haddee laga baxshaa.
Guleed Jaamac Maxamed, TV-ga caalamiga Somali Channel, Burtinle.
Akhyaartana daawanaysa warkii caalamka oo idinka imanayay telefishinka Somali Channel stuudiyihiisa magaalada London oo aan idinla socodsiinaya anigoo ah Shaafi, intaa ayuu ku egyahay. Intaa warkan mid la mid aynu ku kulmi doonno haddii Allaha awoodda lihi uu ogolaado, dhammaantayo waxaanu idinkaga tegaynaa oonu idin leenahay tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.